نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن تقواه خير زاد ليوم المعاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta wax yar dul istaagi doonaa, innagoo in badan aynu rabno inaynu ku celcelinno, bal waxyaabahan lagu xidhiidho baraha bulshada oo ay muuqato maanta qaalibkeedu ama dadka inta u badani inay isticmaalaan, waxyaabaha iijaabiyaad ay leeyihiin ama positive iyo waxyaabaha salbiyaadka oo kuwa badan ah ay leeyihiin, iyo sidee baynu u isticmaali karnaa sida ugu munaasabsan aynu dhowr qodob ka odhan doonaa insha Allahu tacaala. Sidaynu walaalayaal la soconno, wasaa'ilka lagu wada xidhiidho ama barahan bulshadu dadba nooc ay ku xidhiidhaan una badan yihiin shirkadda Facebook, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ama Instagram, oo intuba hal shirkad hadda isku ah, iyo kuwayaabahan kale, Skype, Snapchat, wahaakada, way tiro badan yihiin. Wasaa'ilkan aad moodada qaalibka, waliba dhalinyarteennuna ha u badnaadaane, la isticmaalayo baraha bulshada, maxay faa'iido soo kordhiyeen, dhib iyo dheef maxay soo kordhiyeen, ayaynu waxyar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, baraha bulshadu waxaynu odhan karnaa waa seef laba af leh, waa seef laba af leh. Midna waxbaad ku goosan kartaa oo waxbaad ku faa'iidaysan kartaa, midna waad ku goyn kartaayo dhib iyo wax dhibaato ayay kugu noqon kartaa. Marka baraha bulshadu, sida la socotaan, waktigeedii u badnaa iyaga hadda qaatay. Waxaad arkaysaa dadkii waaweynaa hadda aan hore u isticmaali jirin in hadda ay barteen oo la odhan karo smartphoneska ama alhawaatif aldakiya imanka meel aan u yaalin aad iyo aad ayaa uu iska kooban yahay. Waxay noqotay caalamkii meel keliya lagu wada xidhiidho, oo barihii bulshadu waxay noqotay caalam meelo kala duwan jooga inay hal meel ku wada xidhiidhi karaan. Haddaba baraha bulshadii waa min taskhiir Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard jamiica minhu. Waa taskhiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiray. Wacallama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa baray addoommaha waxaanay garanin. Macluumo kaste oo la barto iyo aqoon kastoo la gaadho waxay taabic ku tahay aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddan iyo bulshada uu baray. Walaalayaal, waxyaabaha ay leedahay hadda xagga positiveka haddaynu ka horeyno ama iijaabiyaadka, waxyaabahay leeyihiin waxaa ka mid ah waa lagu wada xidhiidhi karaa. Baryihi wax laga yaabo telefoonka in qofka la raadiyo, halkuu joogo muddo dheer ay qaadato, fooniyihii la adeegsado, in la waayo ay ama haddii la rabo in la raadiyo inay waqti dheer ku qaadan jirtay. Laakiin hadda meel caalamka ka mida ama magaalooyinkeena, miyi iyo magaalada, telefoonadii waa ay gaadhay, si yaroo fudud ayaa hadda loo wada xidhiidhi karaa. Marka taas waxay soo dhaweysay aqaaribtii, dadkii ehelka ahaa, dadkii kala fogaa inay isku soo dhowaadeen oo ay wada xidhiidhi karaan. Waxyaabaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah inay noqotay meelaha ugu fudud ee lagu kala qaadan karo macluumaadka. Bal ee marka wax la rabo in laysku diro, waraaqa haddii laysku dirayo, fariimo haddii la isgaadhsiinayo, bal haddii layskugu dirayo maalan lacag iyo wixii la mid ah, meel loo adeegsado internetkii iyo aalaadkii, wasaa'ilkii oo loo adeegsan karaayo ayay noqotay. Hadda waxaa maqlaysa beryahan in xataa WhatsAppka uu soo saaray in lacag layskugu xawili karo, oo sidii xawilaadda oo kale uu hadda gaadhay, oo Brazil iyo meelo ka mida Latin America uu lagu bilaabay, oo ay noqotay xawilaad. Waa social mediahii amba WhatsAppkii barihii bulshada lagu xidhiiri karayay. Taasina waa teknolojiyada faa'iidada laga gaadhay.
Waxay noqotay in meelaha ugu fudude lagu xidhiiri karo, matalan dowladaha qaar waxay sameeyeen wax loo yaqaano alxukuuma alelektroniya amba xukuumo elektroniya. Kaar baad rabtaa, liisan baad rabtaa, kaar ganacsi baad rabtaa, waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo inay kaa xigto intaad ku dalban lahayd, intaad xafiis tegi lahayd amba gaari qaadan lahayd, shidaal ku shuban lahayd. Hadda way ka soo koobeen oo waxaa laga yaabaa 5 daqiiqo inaad ku dalbatid, kadib after 5 minute ama 5 daqiiqo kadib inaad kaarkaaga iyo liisankaaga inuu ku diyaar yahay, wahaakada. Waxaa markaa waxyaabaha aadka baraha bulshada fudeed waxaa ka mid a, imanka waxaa wada adeegsataan Dhaweeye, soo ma? Oo Dhaweeyahaasa laga yaabaa inay dad badan ay adeegsadaan. Maxaa fududeeyey? Internetka baa fududeeyey. Waxaa laga yaabaa inaad gaariga kugu dhow aad dalbatid si oo sahlan oo fudud. Waxyaabaha laga faa'iiday bay ka mid tahay. Waxyaabaha faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waa meel lagu xayeysiiso xayeysiisa dadka ganacsiga leh. Waa meel ay dadka ugu gudbin karaan badeecada iyo ganacsiga ay wadaan oo ay ku gaadhsiin karaan bulsho waxaasanu hayna waxay hayeenna ay ummadda usoo bandhigi karaan oo dicaaye iclaan u noqon karta. Waxyaabaha ay faa'iido leedahay waxaa ka mid ah in ay noqotay meel lagu gudbisan karo dacwadda iyo khayrka, oo qofkii raba inuu wax wanaagsan ummadda gaadhsiiyo aalaaf iyo dad aad u tiro badan uu gaadhsiin karo khayrka. Waxaa laga yaabaa markuu qofku kelmad uu jeediyo, qofka sheekhay, kelmaddaasi intaa masaajidka joogto oo keliya inay ku koobnaan jirtay beryihii hore, laakiin hadda internetkan iyo wasaa'ilkan kala duwani waxay sahli karaan in aalaaf min albashar, kumanaan kun oo qof inay gaari karo hal mar maqtac yar oo la duubay. Waxyaabaha ay faa'iido leedahay waxaa ka mid ah, waa meelo qofka dhalinyarta ama qofkaan shaqo helin shaqooyin badan lagu soo xayeysiiyo. Laga yaabo qofku inuu qofkii shaqa tagi uu ka heli karo yani shaqooyin badan oo takhasuskiisa la soo xayeysiiyey. Waxyaabaha faa'iidooyin ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waa meelo laga heli karo linkiyada amba rawaabit wax loo yaqaano ama mawaaqicda jaamacadaha caalamka ku yaala oo waxbarasho qofku ka baran karo. Amba berihii dhaweeda COVID-19 uu dhacay, arday badan waxay wax ka dhigan jireen cabra online, online wax ka dhigan jireen. Waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid ah waa wasaa'il atawaasul alijtimaaci, waa waxyaabaha baraha bulshadu ay ku xidhiidho. Waxyaabaha faa'iido leeyihiin waxaa ka mid ah in shirar kala duwan lagu qabto, gaar ahaan xilliyada kala go-an dadka aanay isku socon karin. Shirarka ugu badan ee hadda madaxda caalamku ka dhacay waxa lagu qabanayay teleconference amba mu'tamar lagu cabra online, Zoom hala adeegsado amba waxyaabaha kale kala duwan la adeegsanayo la adeegsanaya. Waxaa lagu shiri jiray ama shirarka lagu qaban jiray cabra online, oo adigoo halkan jooga ayaa ka Yurub jooga, ka Maraykanka jooga, ka Australia jooga, ka Afrikada kale jooga, ka Asia jooga ay hal mar ku wada xidhiiri karaan. Waxyaabaha faa'iidooyin ay leeyahay waxaa ka mid ah akhbaarta iyo wararka ayaa lagu kala qaadan karaa, oo waxaa laga yaaba war aad in badan raadin jirtay ama berigii hore la sugi jiray inay BBC du sheegto, in hadda laga yaabo si loo fudud khabarkii iyo warkii inaad u hesho. Waxyaabaha ay faa'iido leedahay waxaa ka mid ah alwacyi sixi, in lagu baraarujiyo ama la isku wacyigeliyo caafimaadka, fariimo caafimaad, fariimo wacyigelin, fariimo toosin, in intuba laga helo. Waxyaabaha iyo kuwo kaleba baraha bulshadu faa'iide ayay leeyihiin, laakiin talow faa'iidada keliya ma ku joogaan mise dhibtooda ayaa iyaguna aada u badan? Waxaan odhan karnaa dhibta ay leeyihiin ayaa ka badan faa'iidooyinka ay leeyihiin. Bal iyagana wax ka mida aynu tilmaano, oo waa sidaynu tilmaano, waa seef laba af leh oo faa'iidana way leeyihiin, khasaare iyo dhibna waa ay leeyihiin. Waxyaabaha dhibta ay leeyihiin waxaa ka mid a, walaalayaal, waxa loo yaqaano al-idmaan, inuu qofkii uu la qabsado, adoption, uu xaaladiisii xaalad ku xidhan Facebook uu noqdo, oo qofku haddii aanu furin noloshiisa ka-aanu wax ka dhiman yihiin. Cuntadii matalan calooshu markay waqtigeeda gaadho enzymes bay soo daysaa, waa ay gaajootaa, gaajadii ay dareemaysa sidaasoo kale qofkii baahiyo ayuu dareemayaa ilaa uu galo mawqicii ama WhatsAppkii ama Facebookii. Waxaa laga yaabaa inaana naftiisu irtiyaax iyo nafis aanay dareemin. Naftii baa ku xidhantay, idmaan buu qofku keenay. Saacado aad u badan ayaa laga yaabaa qofkii dhalinyartii inuu ku qaato mawaaqica tawaasul alijtimaaci, taasina ay keento qofku wax badan inuu khasaaro caafimaad ahaan, oo caafimaadkiisii culays ay ku keento, oo laga yaabo qofkii qaar qof badan inuu caato u noqdo, inuu cunto cuni kari waayo, inuu abateedku ka tago, leanno.
Wuxuu noloshiisba ku xidhnaatay inuu ama Facebook ku jiro ama WhatsApp ku jiro ama YouTube ku jiro, wahaakada. Kadibna noloshiisii caadiga, dabiicadii caadiga ahayd ayay noloshii ka tegaysaa. Taasina waxay keensanaysaa qofkii walwal, walbahaar inay u keento. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay leedahay dhibaatada alcuzla alijtimaaciya, qofku inuu qof gooni socda noqdo, cidduu la saaxiibka yahay inuu noqdo baraha bulshada, cidda ula xidhiidhaya baraha bulshada, dadka asxaabta uu leeyahay asxaab iftiraadiyiin loo yaqaano, dad humaa ku jiro oon saxdi ahayn. Dadku berigii hore dad asxaabu lahaan jiray oo ay wada socdaan, laakiin dad hadda asxaabtiisu waa friendska ugu jira groupiska uu ku jiro iyo followerska ama cidda mutaabiciinta ee la socota ayuu friends iyo saaxiib uu la noqonaya. Tiibaa waxay keenaysaa marka qofku inuu cuslo uu noqdo. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo meel wada jooga oo mid walba uu telefoonkii ku mashquulsan yahay. Waxaad arkaysaa asxaab wada fadhida, laakiin mid walba caalam kale uu ku jiro ayaad arkaysaa. Kadibna cusla ayuu keenaya, qofkii waa keli uu soconaya, bulshadii uu ka go'aya, xaaladii dabiiciga ahayd ee ijtimaaciga ahayd ee nolosha caadiga ahayd qofku waa uu ka go'aya. Waxyaabaha ay mushkilada ay leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah in waqti badan uu ku lumo, waqti badan inuu ku lumo oo saacad aad u badan, soo jeed aad u badan, waqti aad u badan inuu qofku ku qaato baraha bulshada, kadibna cumrigiisii iyo faa'iidaduu ka faa'iidaysan lahaa waqtiga inuu ka lumo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay laba nicmo inay dadku moogan yihiin oo la isweydiin doono. Waa nicmada waqtiga, cumriga waa la isweydiin doonaa. Nicmataani fiihima maqbuun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Firaaq iyo jaanisku waxyaabaha la isweydiin doono maalinta qiyaamaha ayay ka mid tahay. Walaalayaal, waxyaabahay leedahay ee mashaakila waxaa ka mid ah mashaakil caafimaad, oo qofku waxaa laga yaabaa inuu indho xanuun uu ka qaado siduu eegayo. Dhalinyaro badan oo berigii hore aan okiyaalaha ama muraayadda loo xidi jirin, hadda muraayadda ma wada baahan. Wax kalena ma aha, shucaaca iyo leyrka ku baxaya iyo iftiinka iyo habeenka mugdiga laga yaabo inuu baraha bulshada uu ku jiro ayaa reflection buu ku sameynaya, indhihii ayay saameyn ku yeelanayaan. Kadibna mashaakil caafimaad, ilmihii isagoo yar ayaa muraayad uu u baahanaya, indho xanuun uu qaadaya. Waxaa ka mid ah soo jeedkan badan ee dhalinyartu ay ku soo jeedaan inay iyaduna keensato in uu ninkii dhalinyarta ahaa uu mashaakil caafimaad oo jirhkiisii, caafimaadkiisii, deganaanshihiisii intuba inuu saameeyo, xanuuno aad u badan inay ku yimaadaan soo jeedka iyo caafimaadka indhihi uu aadka u eegayo intaba. Waxyaabaha mashaakil ay leeyihiin, walaalayaal, waxaa ka mid ah meeshan baraha bulshada waxaa lagu faafiyaa wax walba, shar iyo khayr baa lagu faafiya, weliba sharku uu aad u badan yahay. Afkaarta lunsan baa lagu faafiyaa, gaalnimadaa lagu faafiyaa, waxaa lagu faafiyaa shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo bidacda ayaa lagu faafiyaa, ilaah diidnimadaa lagu faafiyaa. Qof kastaaba yadlii dalwahu, dalwadiisii iyo waadaantiisuu ku shubtay. Wax qof kasta wax aaminsanay waa meel uu wuxuu doono soo dhigayo. Kadibna qofkii aan musallax ku ahayn, qofkii aan ku gaashaanayn cilmi iyo aqoon, waa meelay aada u fududahay inuu ku lumo, waa meel ay aada u fududahay inuu ku hodsoomo, waa meel ay aada u fududahay inuu waxa weeyaan wax badan oo afkaar lunsanayo, shaa'icaadkaa ku badan oo aynu tilmaami doono insha Allahu tacaala. Marka meeshu waa meel ilxaadka, caqlaanimada, ilaah diidnimada intuba ay ku badan yihiin oo lagu faafiyo. Gaaladu waqti badan bay ku bixisaa inay baraha bulshada dadka ugu gaadhsiiso wax kaste oo ilaahooda seejinaya, ilxaadka. Dhalinyaro badan oo dhalinyarteenna oo caqlaanimo iyo ilxaadka meesha ay ku fidnoobeen waa Facebooka iyo meelaha lamidka ah. Waxyaabahay leeyihiin, walaalayaal, waxaa ka mid ah dhibaatada akhlaaqdii wanaagsanayd, qiyamkii wanaagsanaa, diinnimo, diintii wanaagsanayd ee macaanayd, intuba waa meel lagu dhibaateeyo. Akhlaaq xumaa lagu faafiyaa, badaa'adii iyo radiiladii iyo wixii xunayd iyo faaxishadii ayaa lagu faafiyaa, sawirro xunxun, filimaan xunxun, wax kastoo xun waa meel lagu faafiyo. Kadibna ninkii dhalinyarta ahaa markuu intaa eego ee barihii bulshada uu galo, akhlaaqdiisii dad badan oy luntay wuxuu ku dayday waa intaa uu halkaa ka arkay. Facebooka waxa uu kala kulmay, YouTube-ka waxa uu ka daawaday.
Automatic, liannahu maa takarara taqarar baa hore loo yiri. Wuxuu markuu kugu soo noqnoqdo, marka hore wax laga yaaba naftu inay diido, laakiin marka in badan uu kusoo noqnoqdo, kugu soo noqdo, marka dambe caadi ayuu la noqonaya. Kadibna indhihii layna yidhi xira, qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim ayaa meesha ka baxay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray in indhaha aynu laabano, wax kastoo xumaan aynu ka laabano. Laakiin tan waa cagsigii, way kugu soo noqnoqonaysaa, way kugu soo noqnoqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qofku marka dambe inuu ku fitnoobaba in xumaan iyo faaxisho ay meesha ka daaqo. Waxyaabaha dhibaato ay leeyihin, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa meel xuquuqdii laysku lahaa ay ku gaabato. Waxaa laga yaabaa qoysku xuquuq bay isku leeyihiin, waladku waalidkii xaq buu ku leeyahay, waalidkuna ilmihiisa xaq ayuu ku leeyahay, labada isqaba xaq bay isku leeyihiin, laakiin waktigii laysku heli lahaa waxa mashquuliyey baraha bulshada ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa Facebooka inay ku mashquulsho ama isagoo ku mashquulo, waktigii qoysku isla qaadan lahaa inuu meesha ka baxo. Kadibna ay timaado waxa loo yaqaano atafakuk alusari, qoyskii inuu ku kala daato, inuu ku burburo, qoys burbur badan inuu meesha ka yimaado ayaa dhici karta, sababtoo ah waqti ay wada sheekaystaan oo waqti isku helaan meesha kuma jiro. Waxa uu waqti la sheekaysanayaa Facebook iyo baraha bulshada. Waa meel fitnada lagu faafiyo, dad islaayay, borobagandada lagu faafiyo Facebook iyo kuwa lamidka ah. Borobagandada meelo badan baad arkaysa wax aan jirin in laga sheekeynayo, shaayicaadka, kullu maa samic, qofku wax kastoo uu maqlo iyo wax kastoo uu sameeyaba waa meel uu ku faafin karo. Kadibna borobagando badan, dad la isku dirayo, qabyaalada iyo in laga shaqeeyo naar afuufka, namiimnimada, xumaanta, xanta, waa meel aad iyo aad loogu faafiyo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamaya sala Allahu calayhi wasalam: kafaa bilmar'i ithman an yuxditha aw an yaxdutha bikulli maa samica. Qofka waxa ugu filan dembi inuu wax kasta uu maqlo uu ka sheekeeyo. Baraha bulshada wax kasta waa lasoo dhigaa. Weliba waxyaabaha aadka waxyaabaha looga yaqiiqsooda ka mid ah dhalinyarteennii Soomaaliyeed waxaad arkaysaa baraha bulshada ku faafinaya wax xumaan ah, iyagoo ka dayay inay dad badan ay daawadaan, dad badan ay mutaabaceeyaan, dad badan ay la socdaan. Kadibna waxaa laga yaabaa xumaantaasi inay aalaaf qof ay gaadho, dembigeedana isaga ayaa iska leh. Waayo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayaa qofka xumaanta dadka ugu yeedha wuxuu leeyahay dembigiisa iyo cidda soo raacday dembigaa ay helayaan intuba isagaa iskale. Hadduu xumaan ku faafiyo, waxaanu Ilaahay ka raalihayn hadduu ku faafiyo, been baa meesha lagu faafiya, beenaha waa meelaha u badan ee lagu faafiyo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha cadaabulqabriga lagu kasbado waxaa ka mid ah qofku inuu sheego been aafaaqda iyo jihooyinka gaadha. Beenta Facebooka lagu faafiyo iyo kuwa la midka ahi intee leeg bay gaadhaysaa? Malaayiin aalaaf qof ayay gaadhaysaa. Kadibna meel lagaga daba tago haba yaraatee ma jirto. Kadibna waxaa dhici karta inuu qofku cadaabulqabri inuu ku mutaysto, walciyaadu billah. Walaalayaal, waxyaabaha ay leedahay baraha bulshadu ay dhibaato waxaa ka mid calaaqaad mashruuca, dadkii Ilaahay ka xarimay ama dariiq wanaagsan isku dooni lahaa, rag iyo dumarkii dariiq wanaagsan ee albaabka laga soo geli lahaa ayaa min waraa'i duhuur laga soo gelaya. Waxaa laga yaabaa intaasoo dhalinyara inay ku sheekaystaan, dana dhalinyartu shahawaad iyo khariisay leeyihiin, khariisada ay kacdo xumaan iyo faaxisho iyo zine iyo walciyaadu billah wax ka daranba inay yimaadaan ayaa dhici karta. Sababtuna ay tahay calaaqada iyo xidhiirka ka dhexeeyay, oo laga yaabo qofku dad aan is aqoon oo weligood is arag xidhiir inay sameeyaan oo halkaa chatting iyo fariimaha iskugu diraan, kadibna halkaas waxaan la mahadin ay ka yimaadaan. Intu waa dhici kartaa. Waxyaabaha iyo waxyaabo kale waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaatada ay baraha bulshadu ay leeyihiin. Haddaba walaalayaal, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon intaan gaadhin waxyaabaha dhibta ay ku hayso dhalinyarteena waxaa ka mid a, walaalayaal, oo xagga dhibta aynu kusoo ururinaynaa, mustawihii aqoonta dhalinyarteenu aad buu u hoos dhacay. Dhalinyarteennii berigii hore aqoontooda lagu dadaali jiray, waxbarashada kaalin fiican ba laga geli jiray, laakiin barahan bulshadu way ka mashquuliyeen. Ardayga waxba muraajacin maayo, waxba akhrin maayo. Imarka markaanu qiimeyno, marar badan wayna soo maraan ardaydu, markaanu qiimeyno waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid a mustawihii aad buu hoos ugu sii dhacaya. Waxaa sabab u ah ardayga waxba akhrin maayo, isagoo fasalkii ku jira Facebook u daawanaya, isagoo waxaa laga yaabaa inuu habeenkii siduu usoo jeedo inuu madrasadii amba Iskuulkii ama jaamacadii ama goobtii waxbarasho u tegaya inuu tegi waayo oo uu ka seexdo. Sababtuna waxa weeye baraha bulshada iyo xidhiidhada uu wado ayaa keentay. Waxyaabaha laga faa'iiday, walaalayaal, waxaa ka mid ah ama dhibaatada ka dhasho waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano qofku wuxuu ka baranayaa cunfiga, dagaalka. Waxaa games bay soo saaraan maro badan, qaar badani ay laga yaabo qofku inay ku keensato inuu naftiisa dilo, inuu naftiisa dilo. Taqaariir barya dhawla la sheegayay, yani gameska amba alcaabta qaar waxay keensanaysaa kolba sida stage amba season amba step markaad uga gudbaysid, marka dambe inuu qofku ugu sii gudbo heer uu naftiisa isagu waxyeeleynayo, uu isdhibaataynayo, ilaa uu naftiisa qaar badan ay ku dileen. Waayo qofka dhalinyarta isma kontarooli karo, gaar ahaan inuu markuu yar yahay waxaa laga yaaba naftiisa inuu kontarooli waayo, kadibna siduu isleeyahay heer uga gaar inay marka dambe dhibaatadaasi ay ku timaado. Walaalayaal, innagoo soo khulaasaynayna waxyaabaha dhibaatada ay baraha bulshadu leeyihiin aad bay u tiro badan tahay. Waxaynu uga gudbaynaa inaynu xagga khayrka uga faa'iidaysano, inaynu ay noqono dad hadaf u gala, inaynu mas-uuliyad isa saarno. Rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi." Mid kastaaba waa mas-uul, waxaanu ka mas-uul yahay wixii la raaciyey. Waalidiinta mas-uuliyad ayaa saaran inay awlaadooda ka warhayaan, inay awlaadooda jiheeyaan, inay awlaadooda ay waxa wanaagsan iyo khayrka ay ku jiheeyaan. Intaba mas-uuliyad ayaa saaran. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aynu kaga badbaadi karno dhibaatada ay leedahay in aynu sida wanaagsan u adeegsano oo xagga wanaagsan aynu ka eegno, aynu ogaano haddaynu wanaag ku faafino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga abaal siinaayo, oo qofka wanaag dadka ugu yeedha, wanaagga gaadhsiiya, dacwadda gaadhsiiya, inuu leeyahay qofka wanaagga qaata ajarka uu helayo mid lamida inuu helayo. Qofku balliquu cani inuu hadafka u gaadhsiiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Iga gaadhsiiya, aayadna Allaha ka dhigay." Marka qof wanaagga dadka gaadhsiiya inuu noqdo, waxaad ku hadlaysa, waxaad ku qoraysa, intuba wax wanaagsan inay noqdaan, adiga oo mar walba waxaad faafinaysid qof iska hubsaday inaad noqotid. Qodobka labaad ee aan uga gudbayna waxa weeye qofku inuu sameeyo almuraaqaba daatiya, inuu ogaado inuu Ilaahay muraaqabaynayo. In Allaha kaana calaykum raqiiba, inuu Ilaahay la socdo oo wuxuu samaynayo, ficil kasta uu samaynayo, wuxuu qoraayo, wuxuu duubaayo, wuxuu daawanayo, intuba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabaynayo, inuu la socdo. Walaakin in Allaha yanduru, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay quluubtiina iyo acmaashiina ayuu daalacanaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kasta uu samaynayo uu og yahay, waanu ogsoon yahay qofku inuu Ilaahay muraaqabeeyo. Waxaa la mida, walaalayaal, inuu qofku ogaado naftiisa, inuu xisaabiyo oo uu isbarbar dhigo: tolo waxaanaad samaynaysaa ma wuxuu kuu gelayaa fii miisaani xasanaati mise fii miisaani sayi'aati? Ma miisaanka wanaaguu kuu gelayaa mise miisaanka xumaanta ayuu kuu gelayaa? Qofku naftiisa inuu isxisaabiyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha, walaalayaal, muhiimka waxaa ka mid ah oo aynu ku jihayn karno qofku inuu hadaf u galo. Markaad gelaysid, maxaa kuu kalifaya? Sababtaad u gelaysa maxay tahay? Waktigaad rabtid inaad ku qaadateen muxuu yahay? Altandiim watakhtiid, inuu qofku nidaam iyo takhtiid iyo qorshe inuu ku galo ayaa mudan. Kolley naftu waxaa laga yaabaa inay adkaato inaad wada dayside, hadaf iyo ujeedo waa inaad u gashaa, waktigana aad nidaamisaa. Waxyaabaha, walaalayaal, muhiimka inuu ogaano waxaa ka mid ah dadka intooda baraha bulshada waa laba midkood: waa mutaabaciin iyo mutaabiciin. Waa kuwo followersa ama kuwa ku raacsan iyo kuwa adigu aad mutaabacaynaysid. Waxaad ogaataa haddii wanaag laysku raacana wanaaggaasi in Ilaahay kaa abaalmarinaya, haddii xumaan laysku raacana xumaantaasi inay saamaynta iyo dhibteeda ay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa xisaabinayo. Waxaad ogaataa mar kasta oo cidda ku raacsan ama mutaabiciintu ay badato inay mas-uuliyadduna ay kasii badanayso. Inaad ogaatid in aad dadka la saaxiibaysaa inay noqdaan dadka wanaagsan. Haddaad cid walba aad noqotid cid mutaabaceeya, waxaa laga yaabaa inay kugu bataan waxa xun inay kugu bataan. Laakiin xataa Facebooka inuu dadka la saaxiibaysa friendska kula noqonaya inay noqdaan dad aad iyo aad akhyaar u ah, dadka wanaagsan inaad xulatid, waxaad faafinaysid inaad gursatid. Waayo musiibo hal baa la siistaa. Haddaad wax kasta aad macnaha aad faafisid, dembiga ka yimaada adiga ayaa qaadaya. Waxaad faafinaysid kelmad ha la yidhaahdo, khabar iyo war ha noqdo, waxaad faafinaysid waxaad ka hubsatay.
Iftitaan iyo dhibaato iyo dhibna aan keenayn, weliba inuu noqdo wax la kala hufay, waayo masdaaqiyada imanka baraha bulshada haddaa aada ugu fiirsataan, waxyaabaha beenta aad bay u badan tahay. Khabarka waxaad arkaysaa intaasoo beenood oo lagu daraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ka cabsanno, Ilaahayna subxaana wa tacaala usoo noqonno, waxa wanaagsanna inaynu faafinno, waxa xumaantana inaynu ka joogsanno, ogaanana inay naga dambayso maalin qiyaamaha oo la isxisaabinaayo, inay geeri naga dambayso inaynu la socon. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dadka waqtigooda sida ugu habboon uga faa'iidaysta, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ku xasuustaan oo khayrka iyo wanaagga faafiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Uma sallu wasallimu calaa man umirtu bisalaati wasalaam calayh, xaytu qaala rabb alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu sallu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca وعن بقية الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.